Ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan dalka waxa ay si wada jira u muujinayaan walaac qoto dheer oo ka dhashay habka ay u socdaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kow, maamulka degmooyinka oo u tartamaya iyaga oo weli xil haya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka, qodobka 118 iyo sharciga doorashooyinka lambar 28. Nambar 2, in shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Ururada siyaasadeed waxa ay si weyn uga xun yihiin fashilka guddiga doorashooyinka ee ka hortag la'aanta xadgudubyada doorashada. Inkasta oo ururada ay soo gudbiyeen cabashooyin rasmi ah iyo caddeymo la xaqiijiyey, guddigu waxa uu ku guuldaraystay in uu wax ka qabto qodobadan hoos ku qoran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay Talaado, 25-ka Novembar 2025, waxaa kulan isugu yimid inta badan ururada ka diiwaan gashan doorashooyinka ee ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho, ayagoo soo saaray bayaan ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku shacabka Soomaaliyeed, ku daneeyayaasha siyaasadda iyo doorashooyinka, og ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, og guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha. Ururada siyaasadeed oo ka digaya faragelinta iyo musuqmaasuqa ka jira doorashada gobolka Banaadir. Ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan dalka waxa ay si wada jira u muujinayaan walaac qoto dheer oo ka dhashay habka ay u socdaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ururada ayaa tilmaamaya qodobo halis ah oo dhaawacaya kalsoonida doorashada, kuwaasoo ay ka mid yihiin: Kow, maamulka degmooyinka oo u tartamaya iyaga oo weli xil haya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka, qodobka 118 iyo sharciga doorashooyinka lambar 28, sidoo kale lambar 19 oo ah sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda hoose. Nambar 2, in shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Nambar 3, ku qasbidda qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed gaar ah. Nambar 4, faragelinta tooska ah ee gobolka Banaadir ee doorashada isagoo u ololeynaya urur gaar ah. Kaalinta guddiga doorashooyinka. Ururada siyaasadeed waxa ay si weyn uga xun yihiin fashilka guddiga doorashooyinka ee ka hortag la'aanta xadgudubyada doorashada. Inkasta oo ururada ay soo gudbiyeen cabashooyin rasmi ah iyo caddeymo la xaqiijiyey, guddigu waxa uu ku guuldaraystay in uu wax ka qabto qodobadan hoos ku qoran. Inuu ahaado guddi doorasho oo ay ururada siyaasadda u dhexeeya, inuu xaqiijiyo iscasilaadda dadka xilka ka haya ee tartamaya, xakamaynta faragelinta joogtada ah ee nidaamyada degmooyinka, ka hortagga ku tagrifalka awoodda maamulka gobolka Banaadir ee taageeridda musharaxiinta urur siyaasadeed oo gaar ah. Sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay ku guuldaraysteen damaanad qaadka badqabka iyo habsami u socodka ololaha ururada siyaasadda. Kadib markii ururada siyaasadeed ay arkeen qodobada kor ku xusan, waxa ay soo saareen bayaanka hoos ku qoran. Kow, iyadoo ay lexjecla ka hayso in dalka ay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, si marxaladdan looga gudbo, waxay u bayaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, bulshada rayidka ah, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada in doorashadan sida hadda ay ku socoto aysan u dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Nambar 2, ururada siyaasadeed waxa ay dib u qiimayn doonaan ka qaybgalka doorashadan, maadaama aysan u muuqan mid xor ah, hufan ama lagu kalsoonaan karo. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa ka qaybgalka doorasho hal dhinac ah, Inta laga saxayo khaladaadka hadda jira iyo habka doorashadu ay u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.